Qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee magaalada Muqdisho, sida warkan halkaasi ay kaga soo dirtay waryaha nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir.
Inta la ogyahay 7 ruux ayaa ku geeriyootay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin oo ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Gaariga qarxay oo sida la sheegay daba socday kalonyo gaadiida oo ay leeyihiin UN-ka, kuwaasi oo kusii jeeday xarunta AMISOM ee Xalane, ayaa marka laga soo gudbo dadka ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay. Waxaa dhanka kale ku basbeelay goobo ganacsi kadib markii uu qabsaday dab ka kacay qaraxaasi. Goobta uu qaraxu ka dhacay oo uu ka muuqday burbur xoogani ayaa sida caadadu ah mas-uuliyiinta dowladda waxaa soo buuxdhaafiyey saraakiil ka socday hay-adaha amniga ee dowladda iyo kuwa ciidamada AMISOM, kuwaasi oo wata eeyaha waxbaara. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Warsame Joodax, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii indha-indhaynta u timid goobta uu qaraxu ka dhacay, ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen, khasaaraha uu dhaliyey qaraxu iyo weliba hadafka dowladda ee amni xumida kusoo korodhay magaalada.
Waxaan ka xunnahay waxyaabaha dhacdooyinka oo dhacaya laga xumaan karo, waa wax iska amar Allah, laakiin kuwa mar walbaba adeegsado dhaqan ka dhigtay waa waxa weeye waa masiibo rabaaniya, waana wax caalamka oo dhan iyo dhibka ay ku hayaan nimankan al-shabaabka oo jecel inay diig mar walbaba ay galaan, dadkoodana ay laayaan, ayaguna ay naftooda gebangebeeyaan, ay masiibo ku noqdaan. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana la bogsiiyo. Waa ka xunahay dadkeenna maalin walba in dhibkaanu ku dhaco. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa insha Allah inay go'aamo fiican iyo talooyin fiican ay ka soo saari doonto dowladdeennu, inayna wax ka qaban doonto kuwa mataqaana mar walba dhiigga dadka caadaystana. Insha Allah kolley sun bay noqon. Hadda waxaan leenahay waa u tacsiyeynaynaa intii dhib ka gaaray.
Qaraxan ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo mas-uuliyadiisa ay sheegatay xarakada Al-Shabaab ayaa qayb ka ah qaraxyo iyo weeraro qorshaysan oo maalmahanba ay Al-Shabaab ka geysanayeen qaybo fara badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Xamar.